Dhibaatada dadka wada way iska cad yihiin. Ciidan diyaarada lagu keenay oo beekaamin wato, sabana wataa, shacab weerarayo. Marka lama dhihi karo dhinac ku eedeynaya ma jiro. Dadkaas nabaday ku joogeen, waa lasoo weeraray, dhibaatada laga soo shiday. Dhibkana wasiirka amniga ninka sheeganaya wato, cid kale maaha.
Maxay tahay marka doorka nabadoonada iyo waxgaradka ee dagaalka soconaya?
Doorka annaga aan leenahay waxa waaye, mar kastaba nabadoon iyo oday nabadu ka taya ku baaqaa. Qoladaasi Xamar baa looga baxay. Madaxweynahoodii baa casuumay qabiilkan xildhibaanadii kasoo jeeda federaalka. Ciidan bay ku shireen, wax baa lagu soo ballamay. Wixii lagu soo ballamayna waxaa ka baxay Koonfur Galbeed ka baxday madaxweynaheeda. Xildhibaan marka ay soo baxeen waxay yimaadeen Baledogle. Wasiiryaha lasoo diray, wuxuu soo diray ninkii Koonfur Galbeed xukumay. Isla markii intay xildhibaanadii joogaan airportkan weerar ay qaadeen, ku qaadeen qoladii shacabkeena ku qaadeen.
Maxaad xal uga raadi weyseen dhibaatada haatan taagan?
Dhibaatada xal waxaa la dhihi karaa marka ay ogol yihiin nimankan wax soo weeraraya, ay xal ogol yihiin oo ay maamul ciyaa sheeganaya, ay shacabka ka daynayaan gumaadka iyo dhibaatada ka daynayaana la dhihi karaa waxa waxaa sameeyo. Nimankaa tilmaan ma ogolo, ma ogolo nabad, ma ogolo. Inta meeladan kuu sheegay dhibaato ka wadaan. Marka dhibkaasi waa dhib ay go'aansadeen, meeshay joogeen oo arkeen insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegayaa inuu yahay maamul sharciya ee ka taliya Walaweyn iyo sidoo kale goobaha kale ee Yaaq Bariweyne iyo dhammaan goobaha hadda ay xiisadu ka taagan tahay. Daahir Amiin Jesowna waxaa lagu eedeynayaa in uu goobta geeyey ciidan isaga ka amar qaata. Marka maxaa ciidanka loo soo qaadi waayey si intii xal laga gaarayo?
Adeer, Daahir Amiin Jeesow dowladda Federaalka Soomaaliya waa maamulkaas sheegiisna way hoos tagaan, dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Haddii meeshaasi ay tala ka rabaan, Daahir Amiin Jeesow waa joogaa, dowladdiyaa joogta oo Soomaaliya. Wixii meesha ka jira waxaa lagu dhamayn kara wadahadal. Xabadda maxaan ku rahdaye xal ma noqotay. Iyaga weerarkaasay go'aansadeen, weerarkaasay ku weerareen teknikadii, baabuurtii iyo maxaan ku rahdaye xildhibaanka ciidankiisii weerareen, Gaaljecel ay ku xejiyeen. Waana dee waa Gaaljecel nacayb waxay weerarayaan, ma ahan yani inay maxaan ku rahdaye ay wax kala sheeganayaan maaha.
Hadda maxaa xal noqonaya?
Xal waxaa noqonaya Koonfur Galbeed inay joojiso weerarka, inay ciidankaas keentay meesha kala laabato, in maxaan ku rahdaa maamulka weliga Walaweyn ay u dayso oo meesha jooga iyo shacabka ay isu dayso, iyaga macaamiljeeda iyaga macaamilayo. Dhibaatada uu soo raray Baydhabo ka keeno kasoo raray wasiirka amniga uu ciidanku ku keenay maxay kala yidhaahdo Walaweyn, waa inuu ciidankaas dib ugu qaadaa, maamulka meesha ka jira iyo shacabkana ugu daayaa shaqadooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, way ujeeda waxa dhacayo, shacabka waa shacabkeedii, maamulkaasna iyagu hoos tagaa, inay meeshaasi tallaabo ka qaado si maxaan ku rahdaa degdeg ay ku farageliso dagaalkaasna ay ka joojiso maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed shacabka ay ku hayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.